Nin culus markii la magacaabo, akhyaaroo dhan way soo baxaa, lagu kala hari maayo. Annaga waad u jeedaan, xitaa mucaaradkii waa yimid.
Muqdisho fiidkii caawa, warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee Villa Soomaaliya waxaa lagu magacaabay oo ay yeelatay duq magaalo oo cusub, kaasoo beddelaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee wakhtigan, Maxamed Axmed Amiir. Haddaba waa kuma Jenaraal Muungaab? Wuxuu caan ku ahaa doorkiisii muhiimka ahaa ee dhanka amniga iyo maamulka caasimadda, xilli ay jireen marxalado adag oo dhinaca amniga, duruufo dhaqaalo iyo arrimo kale. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya ee dalka isaga dambeeyey burburkii kadib. Waxa uu soo noqday guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Intii uu hayay xilkan, Muungaab wuxuu uu caan ku noqday adkeynta sharciga iyo la dagaalanka dembiyada la xidhiidha amniga qaranka, waxaana lagu xusuustaa in caasimadda Muqdisho ay ka yaraadeen dhaca dadka, askarta sida fudud dadka u disha iyo arrimo kale.
Muungaab waa nin geesi ah, waa nin shaqo badan. Hadal uu yidhi oo uu ka dhabeeyey ayaan rabaa inaan idiin sheego. Wuxuu yidhi: "Caag saliida ninkii qaata asagaan u barkinaynaa soomayda."
Xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa loo magacaabay sanadkii 2014. Intii uu xilka hayay, Muungaab waxa uu ku guulaystay hirgelinta qorshayaal dib u habeyn ah oo markaasi lagu hagaajinayay maamul wanaagga, nadaafadda magaalada, amniga caasimadda iyo bilic soo celinta. Waxa uu suuro geliyey dib u dhiska iyo sidoo kale ku shaqaynta xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, waana guddoomiyihii gobol ee ugu horreeyey burburka kadib ee dhisa xarunta dowladda hoose ee ilaa iyo haatan lagu shaqeeyo ee Villa Governo.
Markii aan injineero fara badan oo dhowr ah iyo dad ajaanib ahba oo injineero ah iyo kuwa Soomaaliya intaba aan tala gelinay, fikradaha waxaa isku khilaafeen waa in la wada dumiyaa iyo waa in waa la dayactiri karaa. Laakiin waxaa xoog badatay majoritygii afkaartii aan aruurin, wuxuu u batay in ay ugu wanaagsan tahay in sideeda dib loogu dayactiri karo, dhisaynkeeda horena lagu soo celin karo.
Barnaamijkiisii hanti isu celinta ee hana qaaday wakhtigiisii ayaa hirgeliyey kaabayaasha dowladda, sida dhismayaasha jidadka caasimadda ee bilowday wakhtigiisii, xilli dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen waddooyin muhiim ah oo ay maraan, maadaama waddooyinkii hore ay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay.
Mar haddii Xamar muwaadinkii Soomaaliyeed oo dhan oo u siman yahay, mar haddii wax laga baqaayo ay yihiin oo quraha sharciga iyo kala dambaynta kaliya oo cid cid baawur u sheegan karta aysan jirin, taas waxay daliil u tahay inay Muqdisho ku soo noqoto. Aaladda awgeed, yacni inaan dadka hantida ku lahay Xamar ee si uun gacanta hore uga baxday inay gacantoodii lagu celiyo si cadaalad ah.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ayaa loo magacaabay 2016, 2017, kadib markii uu dhammaystay xilkii guddoomiyenimo. Muungaab waxaa sidoo kale mar loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, isagoo ka shaqeeyey horumarinta nidaamka cadaaladeed ee dalka. Dadka oo dorosa arrimaha amniga iyo horumarinta caasimadda, Muungaab waxay ku tilmaameen shakhsi adkaysi badan, sidoo kalena karti leh oo ku mayal adag inuu ka soo baxo hadafka horumarineed ee bulshada caasimadda.
Golaha wasiirada si gaara waxaan ugu baaqayaa inay magaalada gudaheeda ay soo degaan, ee 7 bilood kabacdi aan aragno wasiir iyo xildhibaan soo dega. Waxanaan ku dhihi lahay ee Dayniile, Hiliwaa, Dharkeeley iyo haddii Ilaahay kuray Hodan iyo Holwadaag bartamahooda. Markaan waxaan rabnaa inaadan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aadan ku cariirinina madaxtooyadii hareeraheeda.
Abukar Dayax, Dalsan, Muqdisho.